Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan degdega ka yeeshay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ahaa nin argagixisaa loona dhiibay dowladda Itoobiya. Xildhibaanada kulanka yeeshay waxaa ka mid ahaa Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Zakariya iyo sidoo kale Axmed Xaashi oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Kulankooda kadib ayay la hadleen saxaafadda, waxaana xildhibaan Zakariya uu marka hore sheegay in maalmahanba ay raadinayeen cidda dhiibtay Qalbi Dhagax, balse maanta ay la yaabeen go'aanka golaha wasiirada, kaasi oo uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ku wareejiyeen Qalbi Dhagax, shacabkana arrintaasi ay ku reebtay shucuur gaara.
Go'aanka maanta golaha soo saaray, golaha fulintu soo saaray, waa go'aan ka soo horjeeda entirely, kulligiis ka soo horjeeda labada aqal oo xeerdejinta oo golaha shacabka ah iyo golaha aqalka sare ah. Waa uu ka soo horjeedaa, waanu ka xunnahay go'aanka noocaasa. Go'aan Soomaali maaha, waa go'aan ka soo horjeeda shucuurta iyo hamiga iyo himilada shacbiga Soomaaliyeed. Waxaanu idiin sheegaynaa arrintaas qolada labaad oo aan saarayno oo dembiga ugu weyn leh waa dowladda Itoobiya oo ku cadaadisay dowladda tantabarta yaroo Soomaalida ah inay tallaabadaa qaaddo, iyadoo ula jeeda inay burburiso qaranka Soomaaliyeed dowladda u dhisan.
Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo golaha wasiiradu ay ku sheegeen inuu qayb ka ahaa heshiiskii la saxeexay 2dii Mey 2016 oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ay ku heshiiyeen in si wadajira isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonnida labada dal, ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxaa arrimahaasi ka jira. Mahad wuxuu sheegay in arrimahaasi ay waxba kama jiraan yihiin, balse heshiiska uu quseeyey arrimo colaadeed oo ka dhacay gobolka Qoraxey iyo gobolka Galguduud oo ka tirsan ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Galmudug. Wuxuu sheegay in xilligaasi uu u tegay deegaanka Habeeleed, marnabana uusan raalli ka noqon in xitaa ururka ONLF ay ugu yeeraan urur argagixiso.
Annagoo marka ka turjumayna sidii colaaddaas u istaagi lahayd, ayaa aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo ugaaska oo beesha aniga aan ka soo jeedo ugaaskeeda ah iyo odayaal dhaqan oo isla socda ayaan qaab beeleed waxaan ku tagnay magaalada Jigjiga sidii colaaddaas loo joojin lahaa. Waxaan meeshaas kula kulannay maamulka Cabdi Maxamed Cumar oo hogaaminayay iyo saraakiil Etoobiyaana iyo hore ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wadahadal dheer kadib oo meeshaasaan ku galnay oo la isku sheegay wixii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii dadka deegaanka gaartay, ayaa waxay ka soo baxeen qodobada sideedda. Qaabka annagu meesha aan ku tagnana qaab beeleed oo ay qusayday qaybta Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Galgaduud, gobolka Galgaduud dadkii ka soo jeeda ayaan ahay. Dowlad marka laga hadlayo magac dowlad ku geli kara waxaa ka jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Procedure-ka ay martana waxay tahay in golaha wasiirada la keeno, baarlamaan ansixiyo, kadibna qaabkaas madaxweynuhu intuu ku saxiixa sharciga uu ku noqdo. Go'aankan mas'uuliyad darrada ee golaha wasiiradu maanta ay qaateen ee looga been abuurayo dad mas'uuliyiina oo heshiis aysan gelin la leeyahay waa galeen, oo muwaadin Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed ku sugan loogu dhiibayo dowlad kale loogu gacan gelinayo, inay tahay wax kama jiraan, inay tahay dembi ay ka galeen dalkan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, inaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaan rabnaa. Haddaan nahay golayaasha baarlamaankana loogama hari doono insha Allahu, waan kula xisaabtami doonaa ciddii mas'uuliyaddaas laheedna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciqaabtooda inay maraan.
Yaan laysu dhuundhuumanin. Siyaasad daciifa oo tuuga ahoo shilima laysu geynayo ma shaqayn karayso. Waan dhiman karaynaa annagu, inteennanoo nool waa dhiman kartaa, laakiin Soomaaliya way noolaani, Itoobiyana way noolaani. Xad baanu leenahay, Ilaahay baa isu kaana keenay, Ilaahaa iskaana baday.
Fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen wasiirada Soomaaliya ayay ku difaaceen go'aankii ay ugu gacangelisay dowladda Soomaaliya dalka Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse oo ahaa sargaal ka tirsan ururka ONLF, waxayna ku eedeeyeen Qalbi Dhagax inuu xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena amni darro uu ka waday gudaha Soomaaliya iyo waddamada dariska. Go'aankan ayay dadka Soomaaliyeed aragtiyo kala duwan ka dhiibteen, waxaana aad looga hadalhayaa baraha bulshada ee dadku ay ku kulmaan. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.